Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyada cashuuraha bariga ee degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa, iyadoo wasaaraddu ka duuleyso koritaanka magaalada Hargeysa iyo degmooyinka cusub ee soo kordhay. Waxaa lagama maarmaan noqotay in cashuur bixiyaha loo dhoweeyo xafiisyada dakhli qabashada dowladda, waxaana wejiga kan xiga la kordhin doonaa xafiisyada cashuuraha bariga ee degmooyinka 31-ka May iyo Maxamed Mooge. Ugu horeyn, munaasabadahan xadhigga jarka xafiisyada cusub ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee madashan kasoo qayb gashay.
Waa maalin farxad leh oo aynu xadhigga ka jarnay xafiiskii cusbaa ee waaxda ama degmada Macalin Haaruun ee cashuuraha beriga. Xafiiskan markii hore wuxuu ahaan jiray laan ka tirsan degmada Gacan Libaax, laakiin dadaalkoodii iyo hawshay qabteen baa keentay in upgrading loo sameeyo ama la dalacsiiyo oo uu noqdo xafiis la siman degmooyinka kale ee Hargeysa, oo isagana ay hoos yimaadaan laamo, laanta New Hargeysa iyo laanta Halayo. Muhiimadda saa loo sameeyey waxa weeyaan, sidaa uu sheegay agaasimuhu, in loo soo dhoweeyo adeega xafiiska oo dadweynuhu ay si sahlan u gaari karaan deegaanada ay degan yihiin, usoo dhowaado. Tallaabada tan inoo xigtaana waxay noqon doontaa, insha Allah, in qofku uu kaba maarmo inuu yimaado xafiis.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay guud ahaan waaxda cashuuraha beriga. Maanta waxaynu u taaganahay inaynu xadhigga ka jarno, agaasimaha guud uu xadhigga inooga jaro degmada Axmed Macalin Haaruun, oo runtii noqonaysa degmo ku soo biirta degmooyinkii hore ee gobolka Maroodijeex. Runtii baahida degmadani waxay ka timi, sidii maamuluhuba uu ka dhawaajiyey, baahi loo qabo, annagoo ugu talagalnay in adeegga lagu gaadhsiiyo cashuurbixiyaasha goobta ay joogaan ama guryahooda in loogu dhoweeyo, maadaama uu magaaladu ay fidayso oo magaaladu ay korayso. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ka go-an inay xafiisyada siday magaaladu u fidayso dadka adeegga ugu gaadhsiiso guryahooda.
Waa maalin farxad u ah dhammaan degmadan Axmed Macalin Haaruun oo agaasimaheenu xadhigga inooga jari doono xafiiskan. Agaasimo guud, haddaan warbixin yar kaa siiyo, waa xafiis baahi weyn loo qabay. Waynu ognahay oo cashuuraha mar walba inagu waxaynu u heelannahay inaynu cashuurtaynu bixinayno aynu ku dhowaano cashuur bixiyayaasha. Waa xafiiskan waa xafiis lagu soo dhowaaday dadkii cashuurta bixinayey oo aynu u fududaynay. Marka waa xafiis baahi weyn loo qabay, agaasime. Alxamdulilah, waxa Ilaahay mahadiya maanta mar haddii xadhigga laynooga jarayo, xadhigga nooga jarayso.
Maanta oy bishu tahay 19-kii bisha, waxaa noo sharafa in agaasimihii guud, agaasimihii waaxda cashuuraha beriga iyo saraakiishii wasaaraddu inaan maanta xadhigga uu nooga jaro agaasimihii guud xafiiskii cusbaa ee degmada Gacmo Dheere. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay oo ugu mahadsan yahay agaasimuhu inuu xadhiggaa uu xafiiskaa cusub nooga jaro.
Maanta farxad weyn bay ii tahay in agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu uu xadhigga ka jaro xafiiska cusub ee degmada Gacmo Dheere. Runtii degmada Gacmo Dheere xafiiska cusub wuxuu ku soo biirayaa degmooyinkii hore ee gobolka Maroodijeex. Waxaan hore xadhigga uga soo jarnay degmada Axmed Macalin Haaruun. Degmadani waxay ku noqonaysaa degmadii toddobaad gobolka Maroodijeex. Magaala madaxda Hargeysa waxay yeelanaysaa toddoba degmo. Runtii ahmiyadda ama ujeeddada aanu halkan uga furnay xafiiska waxa weeye in dadka lagu gaadhsiiyo adeega goobahooda.
Waa maalin aada u qiimo badan oo aynu xadhigga ka jarnay xafiiskii degmada Gacma Dheere cashuuraha beriga. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu degmada adeeggaa cusub aan usoo kordhinay, oo ujeeddadiisu tahay, sida agaasimuhuba sheegay, in adeegga loo soo dhoweeyo cashuur bixiyayaasha. Cashuur bixiyayaashu xaq bay nagu leeyihiin, waxay nagu leeyihiin inaynu si dabacsan oo hufnaan leh oo xilkasnimo leh aynu uga qaadno cashuurta ku waajibtay, inaynu adeegga u fududayno wixii aynu u qabanayno. Cashuur bixiyayaashana waxaa ku waajiba in iyada oo aan la dabagelin Ay cashuurta ku waajibtay soo bixiyaan oo iyagu iskood isu diraan. Cashuurta wax kale maahe, waxa weeyaanuun naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Aad baan ugu dhiirigelinaynaa. Waxaanu aad ugu kalsoonahay xafiiskan cusub eanu furnay inuu adeeg badan qaban doono.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way ga banjareen. Shalayna way ga banjareen, maantana way ga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.